Salaan kadib, sida saaxiibadeydii hore ay sheegeen, deked markii laga hadlaayo waa hanti qaran, waa hanti dowladeed, waa hanti runtii aad iyo aada muhiim u ah. Waxay u adeegtaa keliya ma aha sida wasiirka iga horreeya u sheegay, degmo uma adeegto, gobol uma adeegto, ee qaarado ayay u adeegtaa. Dekedda Hobyana waxay u adeegi doontaa qaarado ayay u adeegi doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa ka faa'iidaysan doona, faa'iidada ugu horreysa reer Hobyo ayay ka bilaabanaysaa, reer Galmudugaa ku xiga, waxaa ku xiga East Africa, waxaa ku xiga Africa, waxaa ku xiga adduunka oo dhan. Waxa ayna ku taallaa meel runtii aada istaraatiiji u ah oo ku wanaagsan wax soo saarka iyo khayraadka. Waxaa ka faa'iidaysan doonaa kobaca dhaqaale, dhallinyaradeenna ayaa shaqo heli doonta, caafimaadka ayaa kori doona. Ma aha deked wax la qiyaasi kara runtii. Sida hore looga hadlay, wasiirkii waxaa fadhiya maaliyadda, wuxuu ka hadlay maalgelinta ayuu ka hadlay. Wasiirkii dekadaha ayaa fadhiya, wuxuu ka hadlay siyaasadihii iyo siday u diyaariyeen. Wasiirkii ganacsiga ayaa fadhiya, wuxuu ka hadlay inuu ganacsatadii caawa ay 20kii milyan oo ugu horreysay akownka ay kusoo shubeen. Wasaaradda Howlaha Guud waxay ka hadlaysaa caawa in injineeradii oo dhisi lahaa oo haddana ay diyaariyeen naqshadii iyo howlaheeda ay diyaariyeen sida gadaasheeda ka muuqata. Operation centerkii ama xaruntii wasaaradda ku shaqayn laheyd iyo injineeradaasna waxaa la dhagax dhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, Hobyo ayaa laga dhagax dhigi doonaa. Mudane madaxweyne, aad iyo aadaan runtii u ammaanaynaa. Waa meelaha aan hiigsanayno. Kaabayaasha dhaqaaluhu waa waxa ugu muhiimsan. Wasaaradda Howlaha Guud waxa ay diyaar u tahay inay soo degto Hobyo kana shaqayso. Aad iyo aad u mahadsantihiin.